Yar baa hadlay oo markaasuu Isaaq oo dhan Hargeysa iyo Burciyo Berbere oohintu isku baxday. Maxamed baa cadaabaha ku furay oo ceejay gebigood, caqligii xiskii baa ka tegey oo cidlo u baxay. Cabaadkooga waxa laga maqlaa caalamkooda. Afartaa tilmaam caama iyo caaqil taladiidhe, gebay lagu cibaadaystay iyo tudu cidhiidhyoondhe. Afar kalena ciilqabaha Isaaq codanu sideyndhe. Waxaan kuu leeyahay ciilqabe way kaa muuqataa inaad waxaad leedahay dadka kale waxma noqon karaan, anuunba wax noqon karaa. Idoortu inay caamo tahay iyo kuray ciyaaraya inay gebi cilaaj wada yihiin, cidhiib xumaa taagan, caqli kuma hadlaan. Waxay baahiyaan weedho caanbaxa, inkastood cisayso ood weliba cududu maamuusto, ceeb unbaad ka dhaxashaa, waqood kuma ciseeyaan. Adeerow, haddaan ku dhudhukanno sannadood waa lagu xasuuqay. Agoonka markuu aabbihii dhinto madaxa loo salaaxaa. 34 sannadood baan madaxa kuu salaaxaynay, ku bogsan weyday. Laakiinse waxaan u aragnaa dawadaada in jiqisha layskaga kaa taago. Hadda waa lasmaquulinaya adeerow, run baan kuu sheegaya. Adeerkaa Muuse Quful sidii Qadaafi baa loo soo qabanaya, Awdal State baana soo qabanaysa. Sidii Qadaafi ayaa gacanta lagu soo dhigaya, wiil yaroo bastoolad wata madaxa ka togan doona. Adeerow, waxaan ku qasbannahay haddaanu gadabursinnahay in aanu xaafadda Isha Boorame ee Hargeysa ku taalla ay xuduudeedu noqoto. Xaafadda Isha Boorama ee Hargeysa ku taallaa waa degaan Gadabuursi. Anigu waa xaafaddan ku dhashay wey, xaafaddan anigu ku dhashay wey, waa degaankayga, anigaa mulkiyaddeeda leh. Haddii aad aqbali weydana, dee qaxa markay noqoto reerka qaxa waa la yaqaanaa. Gadabuursi ma qaxo. Nimanka hartay hadday qaxaan xataa Garoweyn bay tegayaan, ma fogaadaan iyo mataqaanaa degaanadooda kama qaxaan. Laakiinse markay xabad noqoto iyo qax, idoor baa lagu yaqaanaa inay yaacaan. Laba kala doorta maanta: inaydun qax isku diyaarisaan iyo inaydun aqbashaan realitiga, aqbashaan ood ku qanacdaan realitiga. Labadaa kala doorta. Aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow. Dee caqliyadda xamaalatan xadab mid ka gedisan la kaalay walaal, adoo raalliya. Salaamullahi calaykum.
Aad iyo aad waa la sariiqayaa meesha, subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi tallahi meesha tan waxbaa ka socda, waxbaa ka salaaglay, anu garan maayo waxa weye xaalku siduu yahay. Tolkaygada bursiyow, haddaa duul gobatiin gaalo badan laaya, meesha waa laisku tashanaya saaxiibayaal. Waxa weeye guntiga dhisha laskaga xidho, waxa weeye doon baan saarannahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ama buuni ha bujiyo doontaas oo dhinaca ka dalooliyo, ama ay dhalayba waxa weye dhinaca kale ka waxa weeye dalooliye. Baashaasi waxa weeye haddii la giijin waayo oo waxa weeye dhinacyada laga eegi waayo, wallaahi waad degaysaan oo bilaahi waad degaysaan oo aakhiraa laydin diraya, ma fahmaysa? Ubaxay ku sii daa, ku soco. Wax doonta iyadoo dhinac bay haysataa, maalin walba yan bay ka daloolisaa moogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka la isriiqayo dee wadankiibaa laysku riiqaa, xabad baa laysu qaataa, laakiin inta halkan afar yaroo buraanbura lala soo fadhiisto, idoor baa sidan iyo idoor baa sidana, horta waxba ma aha, waxba ma yeelaysid. Marka amiirku wuu iska xamaashaa, wuu iska shaqaystaa, markuu shaqada kasoo yaro nastuu soo jeestana dee cayda idoor buu ka adagyahay. Marka amiirkow
Laba gantaal oo waxa weeye saxa unbuu tuuraayo, markaa unbaa waxa weeye dhiishka idin dhaqaaqa.
Dee wadankaas waa cay, eegay, waa cay, cayduna waa
ayada tiinu idinku markaa ma aayad qur'aana?
Cayduna meel dalasho naga geli mayso.
Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaahu biqalbi saliim baad samaysaan. Habeenii maalin baa gantaala noo soo dirtaane, xamile marka yaraa laydinku duqeeyo baasha.
Idhageyso ee ogaasow, waxa weeyaan waxaad tiraa, waxaad kusoo celcelisaa waa la isriiqayaa. Dee social media layskama riiqo walaal, meesha la isku riiqo waa la
Waxaan kaa dabageeyey, waxaan iibsaday qori kun shan lix kuna oo waxaa qiimo jaban ku helay. Waa bahal mataqaana.
Arwaas horta maxidna ka hadlayso, waa la dhegeysanayay.
Waa lagu dhegeysanayay dabcan. Waxa weye meelo badan baa duqeysa, waxa weye waa barowish bay isgaadhay, barowish bay barowish idinkaa wallah.
Dee anigu soniga sniper iibsadaan kuu sheegay maa, xag guriga xaggiisa ii saaran yahay, diyaar baan ahay. Goormeen diyaarabay? 5 bilood ka hor baan diyaar garoobay.
Dee may adu anun baad igu dilaysaa, anun baad rabtaa inaad igu disho moogta.
Me adiga kugu dili maayo, adiga kugu dili maaye. Dee markay timaado waqtigeeda waa la isdilayaa, why not? Marka waxa weeyaan gadabuursi runta ayaa laysu sheegayaa. Waxa weeyaan meesha Somaliland soo waxa iska wada leh oo samaystay reerka Isaaq leydhaa iyo reerka Gadabuursi iyo Gabooyaha Ciise, adigu inta wada degan way wada leedahay, soomaad garan.
Waxba halkan ha nooga calaacalino meel maalin walba. Afartiinan mad aragta amiirka ugu weeye, ugaaska ku xige iyo inta kaleba ee mucaaradka ah, ma mateshaan Gadabursiga ballaaran ee wadankii jooga. Meeshii rag baa xoreysto, ka shaqaysta oo maamula.
Wallaahi ubaxay, waxaan kuu ballan qaadayaa, ma taqaannaa, haddaan noolahay oo waxa weeye insha Allah Ilaahay cibriga ii dheereeyo, waxaan ku tusayaa magaalada Buran soomaha gobolka Awdal, magaala madaxdii gobolka Awdal.
Ha. Sax.
Bahal kasta oo jariimo galay oo waxa weeye tolkii iyo qadiyadiisa hagardaameeyey si layfa oo muuqato oo ummadda Soomaaliyeed haa goobjoog u tahay ayaa weliba haddaan doonno waxa weye ubaxay qof baan waxaan jeclaan lahaaba gabadh waxa weeye beesha dhexe inay afka kaga kaado moogta ku nin kaste oo baastara oo waxa weye reerka dhibaateeyey oo waxa weye halkaa maanta ceebtayadii ummadda Soomaaliyeed tusay oo naga dhigay waxa weye qabiilkii qiimaha badnaa ee sharfanaa inay yihiin dad liita.
Lifekaad nagala socon doontaa, lifekaad nagala socon doontaa.
Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranaya soo ma magaalada Boorama gudaheeda waxa weeye intaa halkaa lagu dhufto ayaa la jiidayaa, weliba haadihi lkufaar baa lagu dhufanaya, shaambad weyn baa dhakada halkaa lagaga dhufanaya labada dhexdooda, ma fahmaysa?
Wallahi Gadabursi ceeb mala, laakiin ceeb waxa ah. Haye.
Wallaahi reerka uu ka dhashayna xataa inaanay
Ugaaso, ubax baa ku haysatee ugaaso. Shalay baan oo aad baan u mashquulsanaa, ubax raalaho, aad baan u mashquulsanaa.
waa ninkan
Marka mar baan in yar idiin soo galay aniga oo shaqa adag ku jira.
War ninkaasi muudka iga saaru leeyahay ugaasow.
muudka maalin
Ninkaasi muudka
Haa, waa lagaa saarayaa
walba muudka laga
iga saar
sug markuu dhamaadee.
saaraya, maxayaa ka saaraya? Ubaxay ka saar.
cusub iyaga saar.
Markaasaa waxaa idhi, ma taqaannaa ugaaso, waxaan idhi
U cabe, u cabe, u cabe asooride, u cabe, u cabe qoriga u dhib.
Waad cayday amiirko.
ubaxay wuu ku cusub yahay moogta, wuu ku cusub yahay, baala gantaaluusaa isaga tuuray.
Haa, way dhici kartaa.
Markaasaa ugaaso waxaa idhi, ma taqaannaa, waxaan idhi wallaahi waa kuu duceeye bilaah.
Wuu ku cusub yahay, waxa laga yaabaa hadalkaygii inuu ka oohiye, bal hadda ka fur arbuu ooyiya.
Amiiro sugin adeer. Ugaaso, may maqlaysaa Cabdiqani?
Waan ka baxa.
Aad iyo aad haa may ku jiri saa ahaw
Ha ha.
Ha, waxaan waxaan idhi
caadi dhib male buuqa.
Dhamayso.
waxaan idhi Ilaahayow Rabbiyow riyadiisa u rumee, walla taariikhdaa ku qori doonta baan kugu idhi, ma garat, adoo halkaa hadlaayo oo Awdal State khudbo u jeedinaya. Marka qof walba taariikhdaa qori doonta, qof walba ku tasho. Wixii beena waa naga reeban yihiin, laakiin xaqa wixii ah taariikhdaa qoraysa.
War waa
Taariikhdu waxay qoraysaa markay nimankaasi Boorama isku laba rogaan.
aad iyo aad waxaan ku weydiinayaa muudkayga walaal, waa ninkan qufacaya horiyaa, may maqashaa?
Ogaasow, taariikhdu waxay ku qoraysaa markaad Boorama isku laba rogto.
Dhegeyso walaalay, annagu eeg hadda duulaan kuma nihin. Go'aan waxaan qaadanay qof kasta oo nacasa oo beesha Gadabursi ku abtirsada oo waxa weeye reerka kan foolxumada baday meesha xun caasha u geliyey, wallaahi magac Ilahay baan ku dhaaranaya soo ma war kan horta quurinaya, kan quurinaya dhibta badan leh, or aduu iska saxo.
Wiijka saar wiij.
Aa iska tag gurigii hooyadaa, iska tag, iska saxo. Waxaan samayn doonaa Buuni ha hadlo maanta. Saajin ka leeyahay Sacad Saajin ha iska hadlo. Bahal kasta oo haa bahal kasta oo hadla oo waxa weeye dabcan hadal foolxun oo liita oo siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed ama qabiilada Soomaaliyeed ay ka sariigtaan waxa weeye la bannaan yimaada, wallaahi magaalada Boorama waa la jiidaya oo bilaahi waa la jiidaya, laba calina isweydiin mayso.
Waa rag adag wey raggaas, rag la mari karo maaha. Buuniyo ku maqli qolka yar yuu kaa xidhin, yuu ku maqlin Buuni.
Kuma muxuu Buuni isagii baa khaati bilaahi.
Dee Buuni.
Buuni horta halkuu gali doonaa, halkuu qabanayaa talow? Dadku way kala tegayaan kulleyleen.
Wallaahi Buuni nin adag wey, in la dhaliilsado maaha. Halka haddii inoogu yimaado way inoo dib loo wada hadli
Ugaaska
Aad iyo aad ku
maayo.
aan ku soo yara noqdo.
soco oo soo afmeerayin ubaxay saan u siino waxa weye ninka seexawa.
Ubaxay adoo ku haysta eeg, ninka la dhaho magaalada Laascaanood ina Cambaasha loo geli waaya la odhanaya. Fahiimaa buuggiisii uu wax ku qori jiray soo billiqaysatay. Marka waxaa u diidaya iyaguba inay billiqaystaan. Ku soco.
Na Fahiimo maanta waaba la sigay, waa inantii naabtidii muraara dilaac waabana. Ma maqashay ina la dili gaadhay Fahiimo Kenya?
Adu qaado insha Allah, waxa weye naga daa hadalku way nagu badanayaa, adigu qaado insha Allah, waa qaybinaynaa walaal.
Maya, maya, waa gabadhe, gabdhaha maxaa laga dilay?
Ubaxay samsam adoo iga raaliya idinkaadi wax ma
Isku soco walaalhay.
Miyaa idinka baxaa?
dhamaysamayna dee waxaaga mara sheekadaadii sii daa.
Ha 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 ha, haye haye. Maya, waxa weeye de bootadan iyo waxaan inaga daayo ama waxna tusa. Yaa ama bootadan joojiya. Talaa waxaan idiin sheegayaa, Isaaqa wadankii jooga iyo Gadabuursuhu afkaasay ka wada cabaan sharaabka, ka wada hal yar bay saa ugu wada dhuuqaan, ma garatay? Wax dhibaato dhex yaalana ma jiraan. Afartiina halkan ka qaylisaan waxba ka bedeli maayaan, taa ogaada. Raggaas meesha way xaroosteen, way idinka adkaadeen. Awdal isteed wax la yidhahdo ma jirto, meel ka shaqaysaana ma jirto. Runta marka la isu sheego, qolkan ugaasun bay ka shaqaysaa, qolaalka kale xitaa waa la isbedelaa. 2 saacadoodna wal Somaliland baa la noqdaa, one weekna waxaa la noqdaa Awdal State, haddana waa laga soo noqdaa, xisbiyadaa la duuliya. Horta qolka ugu adag baa tahay, qofka ugu mowqifka adag baana tahay, waana kugu taageersanahay, ma garata? Qolkaagan unbay Awdal State ka shaqaysaa. De qolkaagana waan iska garanaa hadda imse bilood bin halkaa wada joognaa, yawda un banu haynaa, wax horumara ma aragno, ma garata?
Annaguna habeen walba afar cajiladood baan ku dhiibnaa, soo Muuse uma geysid.
Muuse uma geeye. Amiirkow, adiguna iska xamaalade, iska xamaale. Maxaa meesha anu markaan islaa mar hore buurtii magaca lahayd buubu koraan islahay, maban moodayn ba inaad meelo
Buurtii Gacan Libaax, Gacan Libaax mise waxa weeye buurtii saw
May buurta Samarone magaca leh maxay ahayd? Magac bay leedahay.
Mar
Ee odaygii hore geli jiray magac yar baa de. Buur adag baa leedihin haddaa gelaysaan, cidika idinkama soo saari kareen be. Laakiin de aawe wixii lagu geli lahaa meeda? Booto looma baahna.
Waa gartay. Yo gabadha waa waa riwaayad weyn oo Fanni moogto iga qusaysaa wallahi.
Aan kusoo yaro noqdo ugaaskow.
Ya.
Ugaaska waan kusoo yaro noqdo.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Booto looma baahna booto.
Naasaablood baan galaynaa.
Booto looma baahna. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Ya. Aad iyo aad.
Buurta kala jeex.
Haa, war dowgaasoo inaad ardaa hadalnay, hadalkaan naga qaadin, waxayna tuurin dee.
Ma ku siinaya, waa qaadanaysaa insha Allah, laakiin waxa weeye adu ciisa tahay soo ma?
Anaa ka soo horeeyay Jabuuti.
Haa, nurta reer anay hadalkaa qaatee.
Ma ina ninkaa seexan waa qaadanaya, kadibna Jabuuti waa siinaynaa, dhib male.
Inaad waxa weeyaan
War kaale buurtu galay, buurtu galay, buurtu galay. Horta waxa weeye Suldaan Wabar, mujaahidkii weynaa Gadabursi.
Sultaan War Ethiopia kale Somaliland muu gelin, kumuu jirin.
Marka waxa weeye ubax way noo rakibaysaa un miyaa?
Inaad waxa weeyaan horta waxaa la Ugaaskow, Soomaalidu wax ku maamaadaa ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Inaad waxa weeyaan yacni Soomaaliya maanta, Somaliland iyo Soomaaliya, yacni Soomaaliya horta maanta wax kab ay Soomaali u tolaysaa ma jirto.
Aad iyo aad. Horta Soomaaliya maxaa naga galay?
Waxa weeyaan inaad
Inaad dad Soomaaliyeed baan nahay. Soomaalida aad daba jiidaysa maxay tahay?
haa mee waxaan ku mee waxaa tiri qabiiladii Soomaaliya qabiilay noqotay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya hees waxaa ka bixisatay berigii Siyaad Barre.
Adigu ma moogan tahay inay Soomaaliya qabiila noqoto, qabiil kastaaba isagu is aashaqsan yahay?
Adigu inaad isaaq tahay ma ogtahay? Adigu inaad isaaq tahay ma ogtahay?
Inaad armay anigu isaaqnimo kuma hadlayo ee waxaan ku hadlayaa Somaliland.
Dee annagu nin isaaqaanu ku aragnaa.
Ma fahantay?
Waxa la waxaad laanta leedahayna
Ha dhamaysto,
Okay,
waxaanu aragnaa wax isaaq sheegtay
Isagu mayna waa inagu
okay,
oo dad kale u sheegtaan aragnaa.
xisaabtamaya innaga.
okay, waaye ma xumi walaal, aniga nin isaaqaanay ma isaaqnimada markaa iida. Marka waxa weeyaan inaad waxa ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Inaad maya Soomaaliyadana u boodasaan u bo'aysaan Awdal iyo Khaatumo, inaadeer waxa weeyaan dee wax maamulo oo la sheego oo Soomaali ku dhantahay ma jirto. Xitaa magaalada Muqdisho laftirkeeda caasimadda ah ayaa kala xidhxidhan oo aan meelo loo gudbaa jirin.
Eeg Gadabursiya, walaalkay waa ku siinaya, adaa kusii socon doona, iga raali noqo. Maadaama waxa weye qoladan Harti iyo Gadabuursiba ay Soomaalinimadu ku weyn tahay oo dalkii Soomaaliya la yidhaahdo waxa weye ay proud ku yihiin, ku faraxsan yihiin, adigoo Isaaq maxaa kaa duway?
Hay.
Maxaa uu
Ma walaal Ugaas Hargeysaba sawtan kala xidhanee daanta Arabka laga soo caayiyo Muse Qufil. Maxaad Muqdisho ka sheegaysaa? Hargeysaba kala xidhanay.
Dee inaad waxa weeyaan eeg, dowlad la caaya waa dowlad, laakiin miyaad aragtay Soomaaliya cid ka sheekeynaysa dowladda Soomaaliya wax ka sheegaysa? Ma jirto cid dowladda Soomaaliya wax ka sheegta, waayo dee maamul jira oo shaqeeya ma jiro. Magaalada Muqdisho kala xidhxidhan, maalin walba meel baa la qarxiyaa. Laakiin dowladda Somaliland mucaarad badan bay leedahay. Dowladduna hadday dowlad tahay mucaarad way yeelan kartaa, waana adduunkao dhamaa dowladooda mucaarad leeyihiin.
Bal ka warran walaal, eeg eeg, seexan waayow, adoo raalliya, seexan waayow, mishaarka adeerka Muse Quful waxa bixiya Xasan Sheekh baa bixiya.
Marka waxa weeyaan inaad
Inaad og tahay iyo in kale mooye. Risiqa arsaaqda lagu cunaa Hargeysa waxay soo martaa Muqdisho. Waxaad markhaati ka tahay haddaad rabto referensigiina waanu ku haynaa.
Inaadeer wax
Sida ay tahay ayay biilisaa Muqdisho Hargeysa.
Inaadeer waxa weeyaan horta Inaad waxa weeyaan mucaawino dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray hore mucaawino adduunku soo siiyey dee barhkooda way leeyihin.
Wax kama jiraan odhan, adigii baa u baahan oo hoos jooge. Eeg, adeerkaabaa u baahan, adna aadan baa mishaar ka qaadataa.
Dee inaad ma hoos Dee inaad ma hoos joogin.
Adiga iyo iminka Saxawa maxaa isku segantihiin? Maxaa isla keeni laadiin, Amiirow?
Dee hadalka iida
Waxaan isla keeni laanahay Muqdisho uu rabaa inuu eeg, hadda inagu Muqdisho kamaynaan sheekaynin, Awdal State baan ka hadlaynay, Awdal State, Awdal State waa nidaam.
Dana qabiil baan ka hadlaynay, been maaha.
Waayahay.
Bal laakiinse Muqdisho inala doonto, isagii baa inala jecel.
Okay.
Wuxuu u arkaa haddaad adu cuqdad ka qabto Muqdisho, anigu cuqdad kama qabo. Anigu waxaan isku arkaa qof Soomaali ah, nasabkaygu inuu Soomaali yahay baan u arkaa. Inanka Muqdisho jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Baydhabo jooga iyo ka Kililka Shanaad jooga ay dhammaantood walaalahay baan u arkaa. Wiil Soomaaliyaan anigu ahay.
Inaad
Adigu haddaad lafti nagaa tahay, dee inaadan aniga hay jiidanin, waa kuse.
Ma inaad waxa weeyaan in berigii dowladdii dhexe Siyaad Barre u noolaa ayaa hees baa laga qaadi jiray Raadiyo Muqdisho. Waxay odhan jirtay ummad yahay qoys qoys, ummad yahay qoys qoys uma qayb.
Ninkaad walaal waan ku siinayaa walaalkay Saxan waayo.
Ummad yahay qoys qoys uman qaybsanay 10 magacaa quraannahay adduunkana ka qorannahay. Marka waxa inaan adduunka Soomaaliya, Somaliland wax magacay ka qoran tahay Soomaaliya adduunka ma jirto. Waa dowladda 4ta sane ee kumeel gaadhka Somaliland.
Saxan waayo, waa ku soo celinaya walaal, waa ku soo celinayaa. Ay kolley dee waxa weeye reerkaagaa kaa dhex hadlaya. Inaad nin raga noqoto aad dhiiratana waan qabaa oo aad qoorta dhigato. Innagu ummad Soomaaliyeed baan nahay.
Waxaan ka jeclaan lahayn saaad noola hadlaysee liidataa. Waxaan ka jeclaan lahayn inaad iidoornimadaada sheegato oo tiraa bahashan kaadi baan u soo cabay sida adeerkaa, oo tiraahdo ma taqaannaa anaa biraha cuna, anaa lafta
Ha. Absolute
Ma inaad
raabsada. Wax noocaas inaad noogu sheekaysaan ka jeclaan lahayn.
Waan siinayaa Amiiro, waxaan siinayaa insha Allah, waan fahansiinaya, waxaan ku fahansiinaya
Ma inaad
Ugaasoo waan ku salaamay.
walaal.
Salaamu calaykum adiga
Awdal State baan u soo noqon.
Salaamullahi calaykum, soo dhowow. Waxaan jeclahay inaan ku fahansiiye saxan waayo, saxan waa si aynu
akhyaartaada.
Ha.
iskula jaan qaadnay. Innagu ummad Soomaaliyeed baan nahay, dalkuna waa dal Soomaaliyeed.
War ugaasoo salaanta qaad bal horta ku dambaysa salaamada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhoweyn adeer.
Waan dhawaayey nuur baa kuu gelaya.
Aad iyo aad. Dalkuna waa dal Soomaaliyeed, xaduudiisana waa la yaqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dabcan haa khayr baa ku dhacay oo 33 sano waxa weye dowladdii Soomaaliyeed meesha waa ka baxday. Ummaddu waa isdisho, waxa weye dadku waa isdagaalaa waana heshiiyaa. Wixii dhacay dabadeed waxa weye qolo kastaaba waxay fahantay in la kala shakiyo oo waxa weye dadku aamin kala noqon waayo. Waxaynu ogey waxa weye waqooyi dadkii deganaa inay maskaxda ka shaqaysiiyeen odaydii wanaagsanaa ee waxa weeye abqariyiinta ahaa ee garyaqaanka ahaa in dadku nabad ku wada noolaadaan si tuugta iyo waxa weye budhcadka iyo dabaajiirtu meesha uga baxaan.